Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobadaasi oo faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo amiirka dalka Qatar ayaa ka wada hadlay dadaalada dib u heshiisiineed oo ay dowladda Qatar ay ka wado gudaha Soomaaliya.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, ayaa khadka telefoonka kula hadlay amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Atani. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay sida ugu wanaagsan ee loo xoojin karo xiriirka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Qatar. Madaxweyne Farmaajo iyo Amiir Altani ayaa sidoo kale ka wada hadlay xaaladda guud ee dalka Soomaaliya iyo sida Qatar ay uga qayb qaadan karto xalinta khilaafka arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ee taagan. Dowladda Qatar ayaa ergeyga gaarka ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar, Doctor Mutlaq Al Qaxtaani, u soo dirtay gudaha Soomaaliya, kaasoo maalmahanba ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Ergeyga ayaa wado dadaalo lagu xalinayo khilaafka arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, islamarkaana la iskugu keenayo madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwa maamul goboleedyada dalka ka jira iyo mucaaradka si loo helo xal siyaasadeeda. Ergeyga ayaa la kulmay dhammaan madaxda ugu sarreysa ee dalka, qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxda musharaxiinta mucaaradka, iyagoona kala hadlay sidii loo dhammayn lahaa xiisada siyaasadeed ee jirta, dalkana loogu hagi lahaa doorasho xor ah oo xalaalahi. Warar soo baxay ayaa sheegaya in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay diideen inay la kulmaan wafdiga ka socda dowladda Qatar, lamana oga sababta ka dambaysa arrintaasi. Warbixinada xalka loogu raadinayo xiisada Soomaaliya ka jirta ayaa ergeyga gaarka ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar, Doctor Mutlaq Al Qaxtaani, uu ururiyey ayaa lagu sheegay inuu kula laaban doono dalkiisa, intaa kadibna laga soo saari doono bayaan cadda.
Odayaal iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa magaalada Muqdisho ka wada dadaalo dib loogu soo celinayo ciidamadii soo baniyey furimihii dagaalka ee kasoo horjeeday muddo kordhinta. Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa faahfaahinaya.
Waxaa magaalada Muqdisho ka soconaya dadaalo lagu qaadayo ciidamada militariga ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho, kuwaas oo ka gadooday muddo kordhinta kal hore loo sameeyey hay-adaha dowladda, inkastoo markii dambe dib loogu laabtay. Ciidamadan oo ku sugan waqooyiga magaalada iyo koonfurta magaalada Muqdisho ayaa kasoo baxay furimaha qaar ee gobolada Shabeellooyinka. Dadaalada dib loogu celinayo ciidamada goobihii ay soo baneeyeen ayaa waxaa xalay ilaa iyo saakay wada xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ee labadiisa aqal, odayaal dhaqan iyo siyaasiyiinta qaar. Qodobada qaar ee dadaalada socda ayaa la sheegay in la isku fahmay, halka kuwa kalena loo ballansan yahay in maanta lasii ambaqaado. Ciidamada dhufeysyada ugu qodan degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir iyo ciidamada dowladda oo kal hore ku dagaalamay magaalada Muqdisho ayaa sababay khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed, islamarkaana ay barakaceen dad badan, walow haatan ay soo laabteen. Xukuumadda Soomaaliya ayaa ka daadgureynaysa magaalada Muqdisho ciidamadii soo galay, waxayna u magacowday guddi, kuwaas oo siyaasiyiinta qaar ku eedeeyey inay diidan yihiin kala qaadida ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya.
Taliyaha booliska Soomaaliyana waxa uu soo saaray amar lagu xakameynayo dhaqdhaqaaqyada dhammaan ciidamada booliska Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Sareeye Gaas Cabdi Xasan Xijaar, ayaa soo saaray amar ku socda ciidanka oo u muuqda in lagu xakameynayo dhaqdhaqaaqyadooda iyo howlaha ay qaban karaan. Taliyaha ayaa faray dhammaan ciidanka booliska in ay ku ekaadaan shaqadooda oo ah xaqiijinta amniga muwaadiniinta iyo hantidooda, si fiicanna ay ula dhaqmaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Inkasta oo Xijaar uusan si gaar ah u shaacinin sababta keentay amarka cusub, haddana dad xog ogaal ah oo ka tirsan booliska ayaa laga soo xigtay in ujeedka amarkan uu yahay in laga ilaaliyo in ciidanka ay ku milmaan dhinaca siyaasadda. Ciidamada booliska, gaar ahaan kuwa loo yaqaan Harmacad, ayaa horey ugu lug yeeshay weeraro ka dhan ah musharaxiinta mucaaradka iyo dagaalo ka dhacay magaalada Muqdisho. Xubno ku dhow mucaaradka ayaa iyaguna waxa ay sheegeen in arrintani ay tahay mid boos isku qaris ah, isla markaana la doonayo in lagu daboolo weeraradii ay ka geysteen magaalada Muqdisho ciidamada Harmacad, waa sida ay hadalka ay u dhigeen. Sababta ay ku sheegeen in amarkan uusan marnaba imaan xilligii ay ciidanka ku lug lahaayeen dagaaladii toddobaadyo ka hor ka dhacay magaalada Muqdisho ee ka dhashay weeraro lagu qaaday musharaxiinta mucaaradka. Faahfaahino dheeraadna waxaa laga helayaa gaari ay saarnaayeen ganacsato qaadley ah oo Al-Shabaab ay kasoo afduubteen waddankaasi Kenya.
Sida ay xaqiijisay warbaahinta qaranka dalka Kenya, dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa gacanta ku dhigay gaari nuuca pickup-ka loo yaqaano oo inta badan gudaha dalka Kenya u kala daabula qaadka.
Gaarigan ayaa waxa uu qaad ka soo qaaday deegaanka Meru, islamarkaana waxa uu kusii jeeday magaalada Liboy ee ka agdhow magaalada Dobley oo dhacda xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Waxaana la sheegay in gaarigaasi ay ku qabteen kooxda hubaysan meel 5 kilomitir u jirta Liboy. Waxaa faahfaahinta intaasi ay kusii daraysaa in gaariga ay saarnaayeen saddex qofood oo Soomaali ah oo markii ugu dambeysay Al-Shabaab ay iska dejiyeen markii ay ogaadeen in ay Soomaali yihiin. Waxaana gaariga kadib lagu arkay gudaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaan duleedka ka ah Dobley oo lagu magacaabo Dagiilima. Taliyaha booliiska ee gobolka Waqooyi Bari David Puney oo warbaahinta qaranka Kenya qadka telefoonka kula hadlay ayaa xaqiijiyey in dagaalyahanada ay gaariga ka dejiyeen saddexdii qof ee ay saarnaayeen oo kala ahaa saddex qof oo Soomaali ah, mid ka mid a darawal uu ahaa, labada kalena ay ganacsato ahaayeen. Waxaana magacyada dadkii saarnaa gaarigaasi uu ku tilmaamay Cabdiqaadir Xasan Cilmi, Cabdulaahi Isaaq Haaruun oo ahaa ganacsade qaadka si weyn uga ganacsada, iyo Xabiibe Cabdi Siraad oo iyaduna ka mid ahayd ganacsatada qaadka geysa Liboy. Saddexdan qof ayaa waxaa markii dambe ciidamada ammaanka ay u soo qaadeen dhinaca iyo ismaamulka Gaarisa, gaar ahaan magaalada Gaarisa, si baaritaano dheeraada loogu sameeyo. Taliyaha booliiska ee gobolka Waqooyi Bari ayaa carabka ku dhuftay in tani ay tahay markii saddexaad oo uu darawalkani gacanta u galo kooxda Al-Shabaab, hase ahaatee uu kasoo badbaado, ayna doonayaan inay ku sameeyaan baaritaano dheeraada oo ku saabsan sida ay arrintan ku dhacday. Dhowaanahan waxaa hoosudhac laga dareemayey weerarada kooxda Al-Shabaab ay ka fulinayeen meelo badan oo ka mid ah gobolka Waqooyi Bari Kenya, kadib markii ciidamada ammaanka ay si weyn u xoojiyeen dhaqdhaqaaqooda la socoshada weerarada kooxdan ka imaan kara. Laakiin weerarkan ayaa cabsi hor leh ku abuuray dadka deegaanka.
Fatahaado hor leh ayaa lagu soo waramayaa in webiga Shabeelle mar kale uu ka geystay degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Fatahaad horle ayuu webiga Shabeelle ka sameeyey degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo saameyn uu ku yeeshay qoysas degan xaafadda Kacaanka oo ka tirsan degmadaasi Mahadaay. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Mahadaay ee dhinaca arrimaha bulshada, Saalax Fuleel Xaaji, ayaa u xaqiijiyey idaacadda Kulmiye inuu fatahaad webiga Shabeelle ka geystay degmadaasi Mahadaay, haatanna weli ay socdaan biyihii webiga Shabeelle, xaafadaha degmadaasi Mahadaayna ay saameyn ku yeelan karaan, qoysas deganna halkaasi ay barakac sameeyeen. Waxaana uu baaq u soo jeediyey maamulka gobolka iyo mas-uuliyiinta Hirshabelle inay la soo gaaraan agabkii looga hortagi lahaa fatahaadda webiga Shabeelle ee haatan uu ka geysanayo degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Ku dhawaad ayaa maaragtay webigii ka dilaacay xaafadda Kacaanka. Afar xaafadood waaye Mahadey, Kacaanka, xaafadda oo ku xageyso maaragtay Mahadey qoraxda ugu sixirto, qoraxda ugu yaadsigto ayaa maanta hela banaan ah cawada aad dabagadoon laga haya webigii ka dilaacay. Dadka webigna waa la helay, Ilaah qudradiis hoosaas ka baqaday, wixii dhan ducowsiiyey cawada Mahadey iyo dhinaca kale maaragtay gaadiidka oo degmada Mahadey asagana Abuukar Bax dhinaciisaan oo dhinaca isbitaalka iyo xaafadaha u dhow iyadana waa kasoo baxday. Anaga labadaas meel ayaa dhibaataas caawa ka taagan tahay. Yaa cawey ma aragtay, waxaan ka codsanaynaa hay'adaha ma aragtay un kolba ay wixii taakuleen oo jawaane iyo wixii loo heli karo oo sidii idiga dayactiraan wiiga haddii jiilaalka laga shaqay waaye dibkiisaa badan. Taasaan ka codsanaynaa hay'adaha kala duwan, kuwa lokaalka iyo kuwa caalamiga iwa maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe. Magaalada gudaheeda maaragtay waa xildhibaneedka madaxweynaha Mahadey xaafadda Kacaanka baa la leeyahay waay.
Haye, marka guryihii dadka degnaa saameyn oo ku yeeshay aan filaya.
Ha, ilaa hadda waa ku shaqeeya, waa ku shaqeeyaa. Dhinaca kale meel marka saa loo soo baxo Abuukar Baktu dushiisa maaragtay xabeerkii ku yaalay ay kasoo baxeen isbitaalka dhinaciisii xaafadihii ahay jidkii oo leebayey oo jiiskii Cabdijiis xaggiisaas iyo xaafadahaasaan ugu soo socdaan. Kolka dhibaatadaasaan taagan, Ilaahay khayr ha keeno. Inta keentaan annaga codsi ah jawaanada gobolka maamulka Shabeelle, gobolka Shabeellaha Dhexe, gudoomiyaha gobolka iyo mas-uuliyiinta gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hirshabeelle intii mas-uul oo joogto.
Dhawaan ahayd markii webiga Shabeelle uu fatahaad ka geystay deegaano ka tirsan degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasoo saameyn ku yeeshay wadooyinka qaar ee soo gala magaalada Jowhar ee haatanna weli ay la daalaadhacayaan maamulka Hirshabelle sidii loo xiri lahaa goobaha fatahaadda uu ka geystay degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Madaxweynaha Midowga Afrika Master Felix ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Koongada Dimuqraadiga ah ayaa waxa uu booqan doonaa wadamada Masar, Suudaan iyo Itoobiya, kuwaasi uu ka dhexeeyo muranka dhinaca biyo xireenka Itoobiya ay sameynayso ee webiga Niil. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Suudaan Maryama Al Saadiq Al Mahdi ayaa waxa ay sheegtay in uu madaxweynaha Midowga Afrika uu kusoo wargeliyey in goordhow uu booqan doono wadamada Suudaan, Masar iyo Itoobiya. Waxyaabaha laga hadli doono waxaa ka mid a sidii loo xalin lahaa muranka saddexdaasi dal ka dhexeeya ee ku saabsan webiga Niil iyo sidoo kale biyo xireenka Itoobiya ay sameynayso. Waxa uu xaqiijiyey in ay jirto Midowga Afrika iyo sidoo kale Qaramada Midoobay iyo wakiilka Afrika ee Mareykanka in ay doonayaan in la gaaro xal waara oo mawduuca webiga Niil, gaar ahaan biyo xireenka ay sameynayso dowladda waddankaasi Itoobiya. Ugu dambeyntiina dalkaasi Colombia waxaa kusii xoogeysay dibadbaxyada ka socda waddankaasi. 17 qof ayaa la xaqiijiyey ugu yaraan inay dhinteen, in ka badan 800 oo qof ayaa ku dhaawacantay rabshadihii ugu dambeeyey, gaar ahaan shantii maalmood ee lasoo dhaafay kuwii dhacay. Dibadbaxyadaasi oo la tilmaamayo in looga soo horjeedo sharci isbeddel dhinaca canshuuraha oo ay soo rogtay xukuumadda oo dhinaca midig u janjeerta. Wararka ka imaanaya waddankaasi Colombia, gaar ahaan hay-adaha guud ee badbaadada xuquuqda aadanaha, ayaa ku soo waramaya in 16 qof oo rayid ah iyo qof boolis ah iyagu ay ku dhinteen rabshadihii soo bilaabmay 28-kii Abriil, ka oo ka soconaya dhammaan magaalooyinka waddankaasi Colombia. Waxaa la xaqiijiyey 846 qof ugu yaraan in ay dhaawac ay yihiin, kuwaasi oo la tilmaamayo in ay ku dhaawacmeen rabshadaha gacanka hadalka ee dadka iyo sidoo kale booliska u dhexeeya. Waxaa xabsiga la dhigay 431 qof oo la tilmaamayo in ay dibadbaxyada ay ka qayb qaadanayeen. Xukuumadda ayaa amar ku bixisay in ciidamo dheeraad ah lasoo daabulo, kuwaasi oo la dhigayo magaalooyinka sida weyn ay hadda ay saameynta ugu sii yeelanayso dibadbaxyadaasi xoogan. Wasiirka difaaca Colombia Diego Molano ayaa waxa uu ku tilmaamay waxyaabaha soconaya in aan loo dulqaadan karin. Waxaa sidoo kale uu ka digayaa in kooxaha hubeysan ay ka faa'iidaysan karaan dibadbaxyada hadda soconaya. Warkii waageynta.